Waa kee dembiga ugu weyn ee laga galo Allah subxaanahu wa tacaala? Ugu horreyn, in la dhibo deriska waa dembi. Ka tegidda salaada jameecada waa dembi. Khamaarka waa dembi. Inkaarka asxaabta waa dembi. In wax lagu cuno weelasha fidada iyo dahabka waa dembi. Aflagaadada ama caayda waa dembi. Taatuuga ama in jirka taatuu la marsado waa dembi. Xirashada ragga inay xirtaan xariirka iyo dahabka waa dembi. In wax lagu gowraco waxaan magaca Alle ahayn waa dembi. Dhibka iyo aflagaadaynta muslimiinta waa dembi. Dhibaataynta qof aan waxba ku geysanaynin waa dembi. Oohinta baroorta waa dembi. Ku sawiradda gidaarada iyo dharka waa dembi. Haweeneyda inay ku caasido ninkeeda waa dembi. Aaminidda sixirka iyo faalaleyda waa dembi. Ballanka bixidda waa dembi. Qishka ama qofka in si qoto dheer loo eego waa dembi. Habaarka waa dembi. Beeninta ama inaad aamini weysa qadarta Eebbe waa dembi. Qarinta cilmiga ama inaadan sheegin waxaad cilmi u leedahay waa dembi. Khiyaanada waa dembi. Mana sheegashada, yacnii inaad sheegsheegto wax wanaag aad samaysay, waa dembi. Istutuska waa dembi. Kaadida oo aan la iska dhowrin waa dembi. Cunidda bakhtiga iyo hilibka doonfaarka waa dembi. Ragga inay dumarka isku ekaysiiyaan, dumarkana ay ragga isku ekaysiiyaan waa dembi. Haweeneyda inay ninkeeda u diidda gogosha waa dembi. Beenta waa dembi. Tuuganimada waa dembi. Dhicidda xoolaha waa dembi. Kibirka waa dembi. Cadaalad falid la'aanta waa dembi. Ka tegidda xajka qofku asigoo awooda waa dembi. Laaluushka waa dembi. Xanta waa dembi. Dhimista miisaanka waa dembi. Carada tirada badan waa dembi. Jidgooyada, yacnii in musaafiriinta jidgooyo loo dhigto, waa dembi. Isdilidda waa dembi. Cabidda khamrada waa dembi. Waa dembi. Been inaad markhaati furto waa dembi. Been ku dhaarashada waa dembi. Khaniisnimada waa dembi. Cunidda cuntada maalinta Ramadaanka cudurdaar la'aan waa dembi. Waxaan soo gaarnay 10-ka dembi ugu waaweyn ee laga galo Allah subxaanahu wa tacaala. Caynta gabdhaha dhowrsoon waa mid ka mid ah dembiyada ugu waaweyn ee laga galo Allah subxaanahu wa tacaala. Cunista xoolaha agoonta waa mid ka mid ah dembiyada ugu waaweyn ee laga galo Allah subxaanahu wa tacaala. Cunista ribada waa mid ka mid ah dembiyada ugu waaweyn ee laga galo Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka xoolihiisa asigoo sakada ku waajibtay inuu sakada diida waa mid ka mid ah dembiyada ugu waaweyn ee laga galo Allah subxaanahu wa tacaala. Taariku salaadka wuxuu ku jiraa mid ka mid ah dembiyada ugu waaweyn ee laga galo Allah subxaanahu wa tacaala. Sinada waxay ka mid tahay dembiyada ugu waaweyn ee laga galo Allah subxaanahu wa tacaala. Sixirka wuxuu ka mid yahay dembiyada ugu waaweyn ee laga galo Allah subxaanahu wa tacaala. Cuquubada waalidka ama ku caasinta waalidka waxay ka mid tahay dembiyada ugu waaweyn ee laga galo Allah subxaanahu wa tacaala. Dilka naf xaqdarro lagu dilo waa mid ka mid ah dembiyada ugu waaweyn ee laga galo Allah subxaanahu wa tacaala. Shirkiga waa dembiga ugu weyn ee laga galo Allah subxaanahu wa tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Kusoo dhowow Ilays Caafimaad Dental Care oo lagu soo kordhiyey rugtii hore ee habdaweynta dabiiciga, masaajka, fiisoterabiga, toobinka iyo chiropractorka ee Ilays Caafimaad Health Center ee ku tiilay isgoyska Banaadir, kasoo horjeedka wakaalada biyaha, inta u dhexaysa Hotel Diblomatic isgoyska agaarka kaalinta shidaalka ee Sobico. Haddaba noogu imo gacano furan, adeeg hufan, tayo sare, damaanad iyo qiimo jaban. Waxaan kuu adeegaynaa maalinta oo dhan iyo habeenkii ilaa 4 saac. Waxaan kuu soo dhaweynaa gacmo furan, waana mahadsantahay.